Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Odawaa ayaa waxa uu sheegay haddii loo doorto madaxweynaha maamulka Galmudug inuusan mucaarad ku noqon doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warbixin warkan la xiriirta Dhuusamareeb waxaa inoogu soo diray Cabdijamaal Macalin Axmed.
Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, ayaa sharaxaad guud ka bixiyey waxyaabaha haddii loo doorto madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug uu u qabanayo bulshada Galmudug. Waxaana hadalkiisa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaan bulshadii ka qaybgalaysay munaasabad oo maalintii shalayto ka hadlayay kadib soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb. Waxayna qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug ay rajo wanaagsan ka muujiyeen in uu wax badan ka bedeli karo xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo Dhuusamareeb laga yidhaahdo maamulka gobollada dhexe, ninkii magacan yegleelay weeye, waad ogtihiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa doqontu libays lahayn bay ku faantaa. Galmudug asagaa yegleelay, asagaa suuro geliyey, isagaa xeer iyo dhaqan dastuur u sameeyey.
Musharaxa oo sharaxaya waxyaabaha u qabanaya Galmudug haddii loo doorto ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Hadda muuqaalka aad maanta igu soo dhaweyseen, codadkii aad ii soo dirteen, sidii aad isu daba taagnaydeen labadii sano is soo dhaafay, dal iyo dibadda meeshaan tegay, qof walba wuxuu ilaawaa inaad Galmudug isu soo sharaxdaa. Adinkaa igu qanciyey inaan imaado, adinkaa igu qanciyey inaan imaado, adinkaa laga rabaa kursiga saan heli lahayn aan ka wada shaqeyno. Haddii la ii doorto xilkaas aan maanta raadinayo, insha Allah waxaan idiin ballan qaadayaa inaan amniga ka shaqayn doono oon shaqo la yaqaano ka qaban doono, anoo adeegsan doona geesiyaasha reer Galmudug. Yidhaahdo dadka deegaankaanu ilaa waa la ogyahay isticmaarkii ilaa hadda dadka deegaankaanu dadka askarta iyo ciidanka iyo shaqada dowladnimada, gaar ahaan ciidanka loo diray ahaayeen. In la habeeyo oo la organise gareeyo bisay u baahan yihiin dadkan, dalkan iyo dalal kale ka shaqayn karaan activity-ga ku jira. Marka haddii aan fursadaas helo inaan awoodahaas intaan mideeyo, activity-giina iyo maskaxdiina waa laydinku yaqaanaa firfircooni. Runtii halkaas waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo magaalada Dhuusamareeb iyo deegaankan ilaa hoos yimaada. Waxaa aad iyo aad loogu xasuustaa jihaadkii ay ka galeen culummada Ahlusunna Waljamaaca. Weli sidiiaa loogu baahan yahay doorkoodii. Runtii waxayna yihiin derbi mar walba taagan, hor taagan kooxaha argagixisada. Galmudug nidaam leh oo dowlad leh oo system laan u baahannahay. Marka midaasaan ka wada shaqayn doonaa annaga iyo culummada iyo dhammaanteen inta hadda dowladda federaalka ku jirta. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii la i doorto, mararka qaar xoogaa yaroo su-aalaha igu soo laabtay, waxaan idiin ballan qaadayaa in siyaasad loo dhan yahay aan ka shaqeeyo. Waxaan caan ku ahay isku wadidda dadka kala aragtiyada duwan. Waa aniga idiin sheegay ayadoo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Cabidwaaq iyo Ceeldheer kulli la kala aragti duwan yahay iyo Ceelbuur yaan dadka isu keennay oon isku haynay. Marka haddii hadda ilaa yidhaahdo, waxaan ka shaqayn doonaa isku haynta. Hal qodob oo aad iyo aad muhim u waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado: haddii aan madaxweyne ka noqdo Galmudug, Galmudugta aan madaxweynaha ka noqdaa ma noqon doonto Galmudug siyaasadda qaska ah ka shaqaysa. Waxay noqon doontaa Galmudug qof walba shaqo uu leeyahay, horumarka nafta bani aadamka waxaa laalaya wixii ku suubanna looga shaqeeya. Man waxaan rabaa inaan cod dheer idinkugu sheego, ma noqon doonto xarun laga mucaarado dowladda federaalka. Waxay noqon doontaa xarun lagala shaqeeyo dowladda federaalka ah. Waxaan kala shaqayn doonaa in allaale intii ay run noo sheegayaan na waa la shaqayn doonaa haddii ilaa yidhaahdo.
Inkastoo ay jiraan hadalhaynta musharaxiin doonaysa inay isu soo taagaan xilka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha, ayuu noqonayaa Cabdiraxmaan Odowaa musharaxii ugu horreeyey ee xilkaa isu taaga soona gaara caasimada Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.